Tartan ciyaareed oo lagu maamuusayey Jenaraal Yuusuf Talan Cali oo ay ka qayb qaadanayeen 32 oo soo socday muddo bil iyo badha ayaa intii ciyaarahaasi ay ka socdeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama si wanaagsan oo habsamila uga socday, iyadoo koox waliba ay ku dadaalaysay sidii ay u hanan lahayd guusha koobkaasi loogu magacdaray Allah u naxariiste Jenaraal Yuusuf Talan Cali. Tartanka ciyaarahaasi oo shalay soo gabagaboobay ayaa waxaa isugu soo hadhay fainalkii kooxda ciidanka asluubta iyo kooxda Spain ee magaalada Boorama, waxaana tartankaasi guushu ku raacday ciyaartooygii ku ciyaarayay magaca ciidanka asluubta 3 gool, halka kooxda Sbainna ay keeneen 1 gool. Munaasabadaasi oo waxaana ka hadlay tartanka ciyaarahaasi qaabka loo soo abaabulay iyo sida ay u socdeen madaxa koobkaasi Xasan Ibraahim Faarax, waxaana uu sheegay muddadii ay ku soo guda jireen u diyaargarowgiisa.
Waxaan iska hor qaadnay wixii caqabad isboortigu u lahaa oo dhan dhammaanteedba. Isboortiga gobolka Awdal hadda dhinac buu wada jeedaa, waad aragtay 23 sano ayaa ugu dambaysay koob inta leeg in lagu qabto.
Waxaa kaloo isaguna ka hadlay Cabdiqaadir Nuur Maxamuud Girma oo ah tababaraha xulka gobolka Awdal, wuxuuna ka sheekeeyey kooxihii ka qayb qaadanayey iyo sida uu ku soo dhammaaday koobkaasi. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal Cabdiwahaab Yuusuf Ibraahim oo isaguna ka hadlayey munaasabadaasi ayaa sheegay.
Barka ahayd ee uu socday si wanaagsan ayuu soo dhammaaday. Waxaan nii rajaynaya labadiina kooxoodba inaad ku dhammaysataan guul, si wanaagsan aad u ciyaartaan.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay hoggaanka xabsiyada ee ciidanka Somaliland, waxaana uu ka warramay u diyaargarowga kooxda ciidanka asluubtu ay u soo sameeyeen tartankaasi ciyaaraha 32-ka kooxood ee magaalada Boorama. Sababtay guusha ku keeneenna waxa weeyaan, ayuu yidhi, diyaargarow fiican oo loo sameeyey kooxda ciidanka asluubta. Tartankanna waxa uu ku soo beegmayaa xilli ciyaartoyga gobolka Awdal ay doonayaan inay nidaam iyo isdhexgal ay sameeyaan kooxaha kala duwan ee gobolkan Awdal.